Mawjado cabsi leh ayaa dul hoganaya Lubnaan iyo dalalka dariska la ah kadib dilkii hogaamiyihii labaad ee Xamaas oo lagu dilay gudaha caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Al Caruuri ayaa ku dhintay qarax ka dhacay koonfurta caasimadda Lubnaan kadib weerar ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'il si weyn loogu eedeynayo. Isaga oo ahaa ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Al Caruuri waxa uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee ka tirsan hoggaanka kooxda Falastiiniyiinta. Horey baa xiisadda u dhexaysay Israa'iil iyo ururka hubaysan ee Xisbullah ayaa ahayd mid sii kordhaysay tan iyo bilowgii colaadda Gaza. Waxaa kale oo jirtay isku dhacyo ciidan oo u dhexeeyey ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xisbullah oo ka dhacayay xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa khudbad u jeediyey waxa uu ku tilmaamay in dilka Al Caruuri uu yahay mid halis ah, isagoo xusay in tani tahay dhacdadii ugu horreysay tan iyo sannadkii 2006-dii, xilligaas oo uu socday dagaal dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil. Nasrallah oo khudbaddiisa ku magacdhabay wasiirka difaaca Israa'iil ayaa yidhi: "Ma awoodo inuu gaaro hadafkiisa dagaal." Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu hogaamiyaha ururka Xisbullah ku sheegay in dhacdadii ka dhacday Lubnaan ay ahayd dembi, aysanna dhici doonin in aan loo ciqaab mudan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa ku eedeeyey Israa'il inay isku dayeyso inay furto jid uu waddankiisa dagaal goboleed ku galo. Israa'iil toos uma aysan xaqiijin mana beenin inay dishay Al Caruuri, balse afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil ayaa sheegay inay ahayd weerar ka dhan ah hogaamiyeyaasha Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tan iyo bishii Nofembar sheegayey inuu amar ku bixiyey in hay-addooda adeega sirdoonka dibadda ay tallaabo ka qaadayso hogaamiyeyaasha Xamaas meel kasta oo ay joogaan. Sida ay ku soo warramayso wariyaha BBC-da ee Qudus, Yolande Knell, ciidamada Israa'iil ayaa kordhiyey weerarada dhanka cirka ah ee ay ku qaadayaan xuduudda Lubnaan. Dhowr warbaahin oo Israa'iil ah ayaa tilmaamaya in Saalax Al Caruuri uu ku jiray meesha ugu sarraysa liiska dadka aadka loo doondoonayo ee Israa'iil. Laakiin falanqeeyayaasha qaar ayaa sheegay in dhimashadiisa ay u badan tahay inay saameyn xun ku yeelan doonto dadaalada lagu soo furanayo in ka badan 100 Israa'iiliyiin ah oo ay Xamaas ku haystaan Gaza. Saalax Al Caruuri ayaa la rumaysan yahay inuu fure u ahaa wadahadallo dadban oo ay garwadeen ka ahaayeen dalalka Qatar iyo Masar si loo soo sii daayo lahaystayaasha Israa'iil.